Rumeysaa baa waxay iga dalbatay inaan quraacdayda la wadaago. Waa saddex qaybood. Qeybta koobaad, kow, markaan soo kaco biyo ayaan karkariyaa, weelkaas weyn aan ku shubtaa. Dan intaa laba ragcadood soo tukanayo sunnaha meel baan dhigtaa. Markay ii qabo qandac noqdaan, iyagoo qandacaa kakabadaa cabaa. Waxa labaad oo aan sameysanayo, wax kastana mar kalaa laga yaabaa, laakiin waxaan soo qaadanaa weel. Waxaan waa qaxwo. Qaxwaha anaa soo shiita, noociisa haddaa u baahantahay waa isoo weydiin kartaa commentiga, laakiin qaxwo nadiifa waa in aad shiidatid. Dadkeena sanjabiil jecel yihiin kuma darsado, laakiin waa kuugu daraa. Sokorta qaadadaa yartaa baa ku daray. Haddaa dadka timirta cuno tahay, timir baa ku cunay, sokor kuma daraysa. Marka dhibic yaraa ku daraysaa oo biyo ah. Qaxwaha sidhinka kuu saxa. Subaxii inaad qaxwaha cabtid caafimaad baa ku jira, waayo sidhinkaa kuu saxmaayo, caafimaad ahaana wuu u fiican yahay. Koob yariisoo qaxwa inaa cabtid, laakiin 5 daqiiqa soo walaaqay. Haddaa qaxwo run a rabtid, biyaha ku daree, dab gaaban aa soo saareysaa. Iska karsa maahan qaxwaha. Ani Etoobiyaan ah, Etoobiyaan qaxwo u yaqaanaa nasab ah. Marka waxaa sameynaya, waxa kaloo looga baahan yahay qaxwaha maxaa waaye? Kareem inuu yahay, oo qaxwo kareemka oo kale ah oo qurux badan oo haddana macaan, udgoonkiisa sanka kaa raacaya inaa sameysatid aa la rabaa. Wax kale aan ku daraa, waxaan ugu daraaya waxa hadda soo socdo aan ku daraayo, saliidaan ku daraa. Saliidan calooshay kuusoo soconaysaa, nadiif. Fiiriya, kareemka inuu yahay loo baahan yahay qaxwaha. Markaas waxaa waaye saliida qumbaha oo original fadhida. In yar qaadada foodeeda ku daree. Muxuu sameeyaa? Calooshay kuu socodsiina, nadiif. Wax kale oo healthy ku jira mar kale inaan ka sameeyo ma videogan waa video gaaban. Marka saliidan aada u wanaagsantahay. Coconut oilkan waxa waaye saliid qumbe oo original.